Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta. Insha Allah maanta cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa insha Allah shape builder toolka. Shape builder toolka runtii markii la joogo Adobe Illustrator waa tool runtii aad iyo aad loo isticmaalo markii la joogo creativity, markii aad samaynaysid shape complex ah oo shape ah shape kale ka dhex abuuraysid. Sidoo kale marka ay u baahan tahay inaad samaysid logo, runtii shape builder toolka wuxuu ka caawinayaa inaa meeshii aad ka isticmaali lahayd toolka maaragtay builder toolka aad isticmaashid. Waana haddii aad fahantid runtii waa tool aad u fudud, haddii aad fahantidna shaqooyin badan yacni aad ku qabsan kartid. Insha Allah waxaan maanta ku qaadan doonaa insha Allah dhowr nooc oo shape builder toolka aad u samayn kartid. Toolkani wuxuu aad iyo aad ugu agdhow yahay Pathfinder toolka. Insha Allah maanta waxaan ku qaadan doonaa shape builder toolka iyo maaragtay inta mode uu leeyahay, inta mode aad u isticmaali kartid oo inta mode uu u qaybsano. Maanta insha Allah cashkeena aan ku qaadan doona insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, intii waxaa ka codsanaya inaad channelka aan ugu soo biirto oo maaragtay muuqaalkana aad like saarto. Insha Allah la soco ilaa dhamaadka. Intii cashkana waa cashar muhiim ah. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa shayga koowaad aan ka bilaabi doonaa insha Allah waxaa waaye markii la joogo shape builder toolka waxaan samayn doonaa midka loo yaqaano merge toolka, taasoo ah in yacni laba shape aan mideyno. Marka ellipse sidaas soo doorano, waxaa ka dhex waxaan samayn doonaa isla mid kale anagoo hayno alta. Cashirka si fiican soo insha Allah cashirada waxaa ku jiro techniques aa ku jiro. Marka insha Allah isku day inaad cashirada wada daawataan oo runtii aad practice gareysaan. Toolkan waa runtii tool muhiim ah, haddii aad fahantid wax badan ka caawin doono insha Allah. Shape builder toolka markaa soo dooratid, dhammaan horta waxaa halkan waxaa ku jiro shape builder toolka waa kaasaa. Shift M hadaa taabto waa kaas kaga soo baxaya. Waxaa halkan ku midaysan live paint bucket iyo labadaas tool ayaa ku hoos jirta shape builder toolka. Insha Allah marka aniga shape builderkaas aan qaadan doonaa insha Allah cashkeena ku saabsan yahay. Markii calaamada pluska ay ku soo baxdo, taas micnaheedu waxay tahay maaragtay in inaad isku dirtid. Haddii aan minus taabto waxaa waaye minus, haddii aan taabto waxaa waaye wuu kala jaraa. Control Z aa dhehaynaa, soo celinaynaa. Haddaa plus taabanana runtii click plus haddaa taabanana arkaysaa, click haddaa siino oo isku dari doonaa, labada dhan waa isku daraynaa. Sidaa waxaa ku sameynay merge. Shift x aa leenaa, waxaa ka dhigi doonaa fill aa ka dhigi doonaa shift x. Insha Allah sidaas ayaan u sameynay, sidaas ayaan u sameynay maaragtay. Qaabkan waa qaabka loo yaqaano modeka koowaad ee ah merge mode aa loo yaqaanaa. Modeka labaad aan sameyn doono waxaa loo yaqaanaa extract mode, in shape laba shape laga dhex sameeyo shape kale waxaa loo yaqaanaa extract mode. Aan isla aragno insha Allah. Labadooda isla select garey doonaa. Kadib waxaa soo dooran doonaa shape builder toolka. Kadib midkaas dhexda mujeda labadan shape ayaa waxaa ka dul sameyn doonaa hal shape. Click aa kusii doonaa, waxaa ka dul sameynay shape ujeedaan, waxaa ka dul sameynay shape soo ma jeeda, waxaa ka dul sameynay shape. Waa iska tiri doonaa siina, waxaan u ekeysiin doonaa. Marka sidaas waxaa loo isticmaalaa. Modekeena saddexaad insha Allah sina waxaa sameyn doonaa modekeena saddexaad. Waxaa soo dooran doonaa polygon, click aa kusii doonaa, saddex baa dooran doonaa, colorka waxaa kasii doonaa shape builder toolkaa soo dooran doonaa, minusaa taaban doonaa, waa kala jari doonaa. Waa isku dari doonaa kuwan kalena sidaasaa iskugu darnada. Waxaa loo yaqaanaa markan waa complex mode aa loo yaqaanaa. Waxyaalo isku jira inaad dul samaysaa waxaa loo yaqaanaa extract mode. Insha Allah midka ku xigo asina waxaa ku qaadan doonaa midkeena kale asina waxaa ku qaadan doonaa insha Allah. Waxaa ka dul sameyn doonaa create mode aa loo yaqaanaa. Alt aa la qaban doonaa, minus isku bedeli doontaa. Kadibna halkaas sidaa click aa kusii doonaa, qaabka sidaasaa loo jaray. Kadib waxaa soo dooran doonaa Start xidigaa soo dooran doonaa. Qaabkaas ayaan u sameynay. Waxaa noo dhiman labadan tool noo dhiman oo ah complexka. Waxaa soo dooran doonaa rectangle tool, shift la qaban doonaa iyo alta si square oo noogu sawiro. Waxaa u bedeli doonaa stroke, shift x aa dhihi doonaa. Waxaa soo dooran doonaa ellipse tool, halkaas ku sawiri doonaa. Alta dhammaan waa select garey doonaa. Shape builderkaa soo dooran doonaa, waa isku wada dari doonaa. Sidaan waxaa ku haysanaa love. Shape builder toolka runtii waa tool aada u fudud haddii aad fahantid, oo runtii shaqooyinkaada soo kookoobi doono, oo maaragtay haddii aad tahay qof yacni loogooyin ka sameynayo inaad baratid aaday ku anficaysaa, oo toolka runtii aada u fahantid. Iyo sidoo kale pen toolka iyo pathfinderka, intaas inaad xooga saartid haddii aad xiisanaysa inaad loogooyinka maaragtay aad macallin ku noqoto. 108 degree ayaa wareeji doonaa. Kadib waxaa dooran doonaa direct selection toolka, click aa kusii doonaa, shift aa taaban doonaa, then click saas rounded aa ka dhigi doonaa. Kadib waxyar waxyaraa kor u qaadi doonaa oo weyney doonaa. Kadib waxaa soo dooran doonaa ellipse tool aa soo dooran doonaa oo dhexda ayaa ku sawiri doonaa. Waa kana locationka, qaabkan u samaysan kartaa, ma u baahanid inaad soo degsatid. Iconska dhammaan sidaana u samaysan kartaa. Shape builder tool iyo shapes laisku dardaray le waaye. Iconska maaragtay social media waxyaalo badan oo ku samaysan kartaa. Marka waxaa soo dooran doonaa shape builder toolka, click alta dhihi doonaa, sidaas u sameynay locationka. Uma baahnid marka location iyo sidaa iyo kuwa kaloo badan waa ku samaysan kartaa. Marka qaabkan ayaa lagu samaysan kartaa. Marka insha Allah waakaas qaabkaas ayaa loo sameeyaa shape builder toolka. Iyo insha Allah waxaa rajeynaya in cashirkan wax badan ay ka faa'iideen. Haddii aad rabtay, haddii waxaa ka fahantay runtii cashirkan, commentiga noogu reeb. Fadlan ha ilaawina inaad muuqaalka like saartaan kuna soo biirtaan. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.